Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Baryahani wax badan baa naga dhex guuxaya haddaan nahay Awdal State, oon anigu inta badan soo jeediyo oo ah inaan Shiina u tagno, dalka Shiinaha tagno, oon qadiyadeenna Awdal State ka dhaadhicino, oon u sheegno dhulkeennu inuu yahay dhul virgin ah oo shidaal leh, laba ceel oo afka ka xidhan oo dowladdii Soomaaliya ay maalgelisay baa jira. Waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay dhulkii oo dihin, waxaan leenahay toddoba gasiiradood baan leenahay Awdal State. Inaan nimcada meesheennaa fadhida aan iib geyno oon dunida tusno ayaan ku tala jirin, oon documentation ka samayno, oon geyno dalka Shiinaha geyno. Weliba maaha safaaradahooda, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha in la geeyo ayaan ku tala jiray. Rag badanna waan kala hadlay oo inaan toos u tagno Shiine ayaan doonayoon anigu weliba qayb ka noqdo. Waxaa ka hor waxaaba yimid de wax ka wanaagsan. Waxaa yimid de in dowladda Soomaaliya ay China tagayso, dowladda Jabuutina ay China tagayso. Annagoo kuwa ka faaidaysanayna, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, iyo dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inay qadiyadda nagala shaqeeyaan Awdal State oo Soomaaliya ka mid ah. Annagu waxaan ku jirnaa magacii Soomaaliyeed baana. Soomaalinimo haddaad hoos uga dhaadhacdo, dee salaada kaa jabayso. Salaadu hadday kaa jabtana waa nijaas, annaga nagama jabayso salaadu. Awdal State waa Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa in Awdal State aad nala iibgeysaan. Waxaan uga baahannahay Jeeno inuu noo sameeyo infrastructurekii, inuu noo sameeyo wadooyinkii, uu dhakhtarkii noo sameeyo, iskuulkii noo sameeyo, wadooyinkii noo sameeyo, electrigii noo sameeyo, biyihii noo sameeyo, infrastructurekii inuu noo sameeyo, inuu shidaalka noo soo saaro ayaan doonaynaa, oo percentageka qaato isagu, inta kalena annagu Awdal State ahaan amba Soomaali ahaan annagoon isticmaalo. Waa meesha ugu dhow in Awdal State ka duulin karno, waa halkaas. Marka arrinkaas inaad wax nagala qabataan baan doonaya, Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh, oo haddii ayna ogolaadaan aad saxiixa noogu jiidaan iyadoo wax buuqi ka dhicin. Qoladan xuurtada nagu qabsatay, Ciise iyo Samaroon, qolaa xuurta nagu qabsatay, qola house niggersina way hor socdaan, ama la idhaahdo wishaysi. Wishaysiga waxaa la idhahdaa ninka madow u shaqeeya, ninka madow ee ninka cad u shaqeeya ayaa wishaysi la odhan jiray. Dharka u meedha ee cuntada u kariya ee la socda ayaa la idhahdaa wishaysi amba house nigger. Wishaysi midhan baa markaa naga buuxo iyaguna jira. Marka intayna wishaysigaasi isdhalin aynay ku badan, waxaan doonaynaa inaad Awdal State nala dhaqaajisaan. Intaasaa naga dhiman. Reerkani Awdal State haysta ee SNM waxay u diideen waddadii xataa uu bixiye baanka adduunku, way diideen in baan loo sameeyo oo Boorama iyo Lowyacaddo waa 150 kilomitr baan u malayn. Maalin baad sii dhexaysa halkaad ka socon lahayd saacad, maalin baa lasii dhaxa. Marka inay dhaqaalahoodii kicin baa loogu talagalay. Marka reerkan SNMda reer xishoonaya maaha. Baalka waraabaha la yidhaahdo waad ogtihiin, meeshuu wax ku dilo ma tago. Muuse Biixi waxaa ka khudbadaynayay Dila, halkii geedahii baabuurtu dhex marayeen waa halkuu dadka kule ayuu ka khudbadaynayay. Wuxuu ka khudbadaynayay Boorama, uu lahaa Boorama see u dhisatay eega, daaraha ka dhisma eega, oo maadaa dhis, dadkii lahaabaa soo dhiso, dadka qurba joogta, dadka dabadda joogaa dhistay, ma adigaa dhiso wax taray? Wixii dadka idinka dhexeeyey iyo maamulka iyo reer Awdal State wixii idinka dhexeeyey adaa wada cunay. Xabad furuna hadday hay adaa wada cunay. Dadkii kale way ka qatan yihiin, koob biyaa kama helaan. Adiga iyo inta kula socota ee uu Saajin ka mid yahay iyo kii buurnaaye Xasan Buuni ay ka mid yihiin, kuwaas baa dee kula qadeeya oo markaad cunaysana halkaa hortaada ka raamsada. Wayba ku galeen baan u malaynayaa. Kii maxaa la odhan jiray, ina koore oo kale ayaan arkay adoo cunto cunaya, isaguna keligii iska raamsanayo ku daawanayo. Marka wishaysigaasoo maydhan baa hor socda oo keenay Boorama. Dad waxaa horkeena waxaa la yidhahdaa house niggerskaasaa hor socda. Marka kuwani waktigoodu waa dhammaanaya. Waxaan rabnaa Awdal State inay ka duusho halkaas, oon ka dhaqaajino, oon China keeno, oon farta ugu fiiqno nagas doorkana halkan Taiwan baa joogta. Marka qadiyadaas waxaan malaynayna inay hergelayso oon Awdal State aan dhaqaajinayno haddii aan la idhaahdo. Muuse Biixinada waa kii hanjabaya lahaa haddii la naaqowsan waaba xoogga ka warrama xoogga, haddii la naaqowsan waa Geeska Afrika nabadi ka dhici mayso. Wuxuu og yahay Miinooyinka uu dhigay wuxuu ogyahay Shabaab iyo dhaqaalaha ay Shabaab siiyaan ayuu ogyahay, ayuu ogaa. Gabiley markuu joogo nimco iyo khayr iyo wanaag buu ka sheekeynaya, horumar iyo khiriin iyo wuxuu ka sheekeynaya khudrad baxday. Gobollada kale oo dhan markuu joogana dagaal lagu hoobto oo laga dhergo ayuu ka sheekeynaya iyo wax la dilo. Markuu dagaalkaa ka sheekeeyana koox baa u joogta Hargeysa iyo Gabiley, usaxa Gabiley horkacay oo illiterate dada oo wax ku dhimanaya iyo wixii baaba'aya aan iyagu shaqo ku lahayn. Qaar baa lahaa aaway dayrkii Isaaq way u bixiyeen qolo Habar Jecla dhaa, dayrkii Isaaq, artillerigii Isaaq, baasuukihii Isaaq, taangigii Isaaq, kuwii wax dili jiray Habar Jecla aaway, bariiska u dira. Dumar baa sidaa lahaa. Sicii Gabileyna wuxuu lahaa Garxajis, Garxajis aawe, waa halka waa Gabile waxaa akhriyaya oo dagaalka gala, Sheekh Isxaaq baa lasoo saaraya. Isxaaq, Sheekh Isxaaq haddii lasoo saaro waan dhimanaa, waa inaan dagaalka gashaan. Isagu ma galayo, beer buu falanaya isagu. Dadkaasaa la shaqaynaya Muuse Biixi. Waa destructive, waa dad wax baabiinaya. Ta kale, meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo, haddii laba reer ku wada nool yihiin, dee waa inay sida Gaalkacayoo kale laba calan kala qaataan. Ee laba reer baa ku wada nool oo nabad baan doonaynaa, dee reer reer kale ma gumaysan karo oo ma xakumi karayo. Caqli maaha waxaas. Caqli ka fiican waxaas keena si lagu wada noolaado. Haddii aad berigii hore intaas saa ugu nooleedeen oo dadka saa u xakumi jirteen, maanta waxaas wax dhici kara maaha, waayo awood ma lihidina. Wax awoodood ku haysan kartaa dadkaa ma jirto. Waxa kale oon dhegaystay nin la yidhaahdo BK. BK waxaan ogaa isagoo fanaana, waxaan arkay haddana isagoo lahaa waan ka baxay oo dadka cadiyaya. Soomaali Carabtu waxay tidhaahdaa toobatalqaxba yoomeyn, 2 cisho unbay qaxbaddu toobad keentaa, maanta saddexaad way ku noqotaa. Markay gabowdana waxay noqotaa mukadiyad. Mukadiyaduna waa fataaladda. Fataaladuna waxay isku geysaa ninka iyo naagta ayay isku geeyaan. Markay isku geystana way khaawistaa, intaasay ku nooshahay. Waa fataalad, waa mukadiya. Marka BKO gacan ku rimis maaha, Laascaano gacan ku rimis maahine, waa kaas, kaasaa laaga saaray Gaalkacyo. Laascaano xooggaasaa laaga saaray, gacan ku rimis maaha, xoog baa laaga saaray Gaalkacyo. 500-na waa lagaa qabtay. Weli ma dhicin Soomaali isdishay oo 500 laga qabtay. Maanta adiga iyo Muuse Biixiyo dadkii intaad public timaadaan dadka u hanjabi lahaa matiga googarada inaad xidhataan bahayd, sa Scotland qola la ydhaha, Scotka iyo Ingiriiska ayaa islaayey. Marka waxaa laga xoog batay Scotka. Ugu dambayntii googarad baa loo xidha, googaradii ba hidiya dhaqan ka dhigteen oo kuwa xidha. Qolo beri Ciise uu ka qaaday geel uu ka qaaday qoladan Habarawala oo Ban Caseeye la odhan jiray ayaa qolo reer Gadiid la yidhaabaa hoos u soo dustay. Markaasaa yidhi, Ciisow, annaga geela intaan lahayn na siiya, waan heshiinaynaaye. Ciise waxay ku yidhaahdeen, reer Gadiidow, amba kaalaya oo nagaloo geela naga qaada, naga qaata, amba googarada soo xidhoo gacanta soo taaga. Waa reerka halkaa noo joogta weeyaan, reerka dadka u hanjabaya. Halkaasay noo taagnay, yacni awood halkaasay taagnaayeen. Googarada soo xidha. Marka inaad googarada xidhataan bay ahayd, ma ahayn kuwii wuxuu hanjabi lahaa inaad samaysaan u hanjabtaan. Reer Soomaaliyeed oo 500 oo qof laga qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ku duulo 500 oo qof laga qabsaday ma jirto. Waxaa kaloo la yaabanahay wadaadada iyo cuqaasha iyo shuyuukhda Hargeysa ka hadlaaya ilaa dagaalkaa la joojiyo dambi weeyaan waxa akhriyaya oo shalay sawtila ascaana la garaacay. Maxaa dagaalkaa la joojiyo u odhan weydeen? Markaad itaal darantihiin dagaalkaa la joojo, marka lagaa xoog badan yahay dagaalkaa la joojo, markaad xoog badan tahayna lama joojinayo, waan garaacaynaa. Waa kii Muuse Biixi lahaa dad ogtiin. Dagaalka muftaaxiisa annaga ahayna, joojintiisana annaga ahayna. Soo saamahayn Muuse wuxuu lahaa awowgii waan dili jirnay, aabbahayna aabbaha buu dili jiray, anna idinkaan idin dilaya. Soo waxaa maa wuxuu ku hadli jiray. Dee maanta dagaalka ma haysid, adigu ma haysid. Dagaalka muftaaxiisa Harti baa haya, joojintiisana Harti baa haya, wanaagga Harti baa haya, xumaanta Harti baa haya. Kelmadda iyo hadalka dagaalka laga odhanayo last wordka waxaa iskale garaadada yaa iskale kelmadda ugu dambaysa. Adigu maliid, adigu maliig baad leedahay. Maliigga waxaa la yidhahdaa geela ayuu ku dhacaa.
Waxaa la yidhaahdaa thyroid xanuun la yidhahda waa thyroid, qanjahaas oo dheecaan fara badan ku sii daaya cuntada ayaa ku engejiya. Waka candhuu leeyahay, waa maliig buu leeyahay Musabiixo. Wixii aad cunaysana ee bini aadankana waxba kuu tari maayo. Thyroid baad ka qaada, maliig baad ka qaada. Hanjabaad uunbay kaa soo hadhay. Meel kasta uu tago waa hanjabaya. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Soomaaliya ma hadal qaato. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay hadduu ay ku qaniino lama qaniino. Macnuhu intaasay ka dhigan tahay, weligood uma jawaabaan. Hadduu maanta ay ku qaniino, dee qaniini maysid. Waxa la wax macnu samaynaya ma jiro. Kii hadlaaba cadowgeenni, islaantii hadashaaba cadowgeenni. Wax cadow la yidhaha ma jiro. Soomaali idinkaa ka dhex baxay, afxumaad Soomaali kaga dhex baxdeen, qaylaad Soomaali kaga dhex baxdeen, qabyaalad baad Soomaali kaga dhex baxdeen. Waktigii laydin soo afjarayana way gaadhay haddee. Nabadna way ka dhacaysaa Geeska Afrika. Nabad ka dhacaysana waad iska hadlaysaana, been baad sheegtee. Nabad baa ka dhacaysa Geeska Afrika, waayo qoladii iyo aad wadateen ee Shabaab iyo idinkaba waa laysoo afjaraya. Soomaali, aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba.